Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal oo maalin walba oo Axada saacadahan oo kale si toosa idinkaga yimaada telefishinka Universal, gaar ahaana idinka soo tabinay stuudiyaha magaalada London. Barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal waxaanu ku qaada dhignaa hadba qodobada aanu isleenahay markaasi waa ay ugu mudan yihiin in lagu soo hadal qaado barnaamijka ra'yiga, oo dadkuna ay markaasi si toosa telefoonada ay uga qayb qaadanayaan ra'yigooda, iyagoo wixii aaraa'dooda ku wajahan mowduucaasina ka dhiibanaya. Toddobaadkan waxyaabaha aanu ku soo qaadanayno barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal ayaa waxa uu saldhig u ah oo ka mid ah shirka maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed, iyadoo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed uu maantay gaaray magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, halkaas oo uu ka furay ama uu ka furmay aandhehe shirka maamul sameynta Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey, waxaana uu gaaray hoolka shirarku ka soconaya ee ku yaala garoonka diyuuradaha ee magaalada Baydhabo. Shirkan oo uu horey ugu dhawaaqay guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya Professor Jawaari, kaas oo ku sugnaa magaalada Baydhabo muddo 2 toddobaada, ayaa waxaa ka qayb galaya siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, bulshada taageersan maamulka saddexda gobol, halka siyaasiyiin iyo taageerayaal maamulka lixda gobolana lasoo warinayo inaanay shirkaasi ka qaybgelin. Shirka waxaa furay guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay ujeedada shirkaasi iyo waxyaabaha markaasi la damacsan yahay in shirkaasi lagu dhammeeyo. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa waxa uu sheegay shirkaasi ujeedadiisu inay tahay laba ujeedo, oo mid ay tahay dib u heshiisiin loo sameynayo shacabka Koonfur Galbeed, halka ujeedada labaadna ay tahay in lagu dhiso maamulka Koonfur Galbeed. Hadaladii halkaasi uu ka jeediyey guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa:
Lama weji yallata. Wejiga koowaad wayba waa in maarta lis calool fiyaawaado, lis cafiyo, la heshiiyo, calool fiyaawaan ido la uur fiyaawi, la howlgala. Wejiga lamaad wayba waa in maamul oo eebbahay roon oo unakaladanaan eebbahay dadka obsadaa oo ummadan roon ka baxa oo in laka dhisa sideeda gobol, Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose lanfadhi.
Waxaa isaguna shirkaasi khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo maantay gaaray magaalada Baydhabo. Ereyadii halkaasi uu ka jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Baay, Bakool, Shabeellada Hoose. Waxaan u malaynayaa shirka waxaa lagu magacaabay qaybta hore dib u heshiisiin, laakiin markaan runta isu sheegno, Soomaaliya markii maamulka burburay bay dirirta. Dagaalka waxaa sal u ah iyo heshiis la'aanta waxaa sal u ah maamul la'aanta. Marka shirkan waa shir lagu dhisaayo, lagu heshiinayo, laguna dhisaayo maamulka saddexdaas gobol. Waxaan ogahay maamulka aad maanta daafurkiisa u fadhidaan oo aan idinkala soo qayb galnay, oo uu odaygu noogu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiradii iyo xildhibaanadiina ay fadhiyaan, oo runta calaameynaya maalin muuqaal weyn ku leh oo magac weyn ku leh.
Haddaba iyadoo shirkaasi uu ka furmay magaalada Baydhabo uuna socon doono muddo 45 cashaa, ayaa dhinaca kale wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo waxa ay sheegayaan in siyaasiyiinta lixda gobol aanay shirkaasi ka qaybgelin, kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka lixda gobol ee horey looga dhawaaqay magaalada Baydhabo, oo kale ah Madoobe Nuunow iyo Maxamuud Sayid. Sidoo kale waxaan ka qaybgelin xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo iyaguna gaaray magaalada Baydhabo oo iyaguna taageersan shirka lixda gobol, kuwaas oo ay ka mid yihiin Sheekh Aadan Madoobe, Xaabsade iyo xildhibaan Afaraale. Haddaba dooda ra'yiga telefishinka Universal saldhigga u noqonaysa ayaa waxay tahay: sidee lagu midayn karaa aragtida kala duwan ee maamulada saddexda iyo lixda?
Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamku ay aqoonsadeen maamul u sameynta Koonfur Galbeed in lagu saleeyo saddex gobol, haddana dowladdu sideebay ku qanci karaysaa siyaasiyiinta iyo taageerayaasha iyagu taageersan lixda gobol? Shirkani maadaama uu yahay shir dib u heshiisiineed, ujeedadiisuna ay tahay in maamul loo sameeyo Koonfur Galbeed iyo dib u heshiisiin, arrintaasi sideebaa ugu habboon ee lagu gaari karaa? Umuurahaas oo dhan ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa, annagoo markaasi daawadayaasha telefishinka Universalna la wadaagi doona ra'yigooda, iyagoo aanu ka codsanayno ra'yigoodana inay si saliima ay u cabiraan aragtidooda iyagoon cidna ku xadgudbaynin. Qadadka telefoonka ayaan marka ugu horeysa waxaan siinayaa fursad qadka ugu horeeya ee telefoonka.
Halo.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hada waan salaam walaal.
Walaal, waan kaa qaaday, kusoo dhowo barnaamijka ra'yiga. Qofkii ugu horreeyey ayaa tahay qadkaasi nasiibka u yeeshay. Marka aragtidaada ku soco adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhigo walaal, waxaan kasoo hadlay xarunta gobolka Hawda Balligubadle ee Somaliland.
Haye walaal.
Marka walaal, waxaan ka tala bixin lahaa, waxaan odhan lahaa uun inay labada dhinacba tanaasul ay sameeyaan. Kuwa lixda gobolna waxay ka tanaasulaan, kuwa saddexdana waxay ka tanaasulaan xagga maamulka. Waxa la isku hayaa waa maamulka weeyaan.
Marka waxaa la isku hayaa waa maamulka iyo sida looga dhex muuqanayo xilalka kala duwan ee maamulka.
Ha, iyo xaggan qabiilka aduu beelahan gobolada oo kale lixda ay ku doodayaan iyo saddexdu iyaguna ay leeyihin mee saddexda inoo fiican. Marka waxaan qabaa inay horta isa soo hor fadhiistaan, markaa xal way gaari doonaan.
Aad baa umahadsan tahay adigoo kasoo hadlaya Balligubadle, ra'yigaaga saliimkana waanu kaaga mahad celinaynaa. Qadka xiga ayaanu baaqayaa markaana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga?
Waa Cabdirashiid Sheekh Maxamed,
Xaggee joogtaa walaal Cabdirashiid?
South Africa.
Yaa walaal Laster?
South Africa.
South Africa. Kusoo dhowo barnaamijka. Haddii aad la socotay, waxaanu kaga hadlaynay maamul samaynta Koonfur Galbeed. Marka waa maxay ra'yigaaga?
Ani ra'yigaygu wuxuu yahay in la qaato maamulka saddexda gobol.
Waa gartay, maxaad ku salaynaysaa marka?
Waxaan ku saleynayaa maadaama dowladda kumeelgaarka iyo ogolyihiin maamulka saddexda gobol, waa in la qaato maamulka saddexda gobol.
Sidee baa is leedahay marka waa lagu qanci karaa dadka kale ee iyagu ama siyaasiyiinta ama shacabka ee taageersan in lix gobol laga dhiso Baydhabo?
Waxaa lagu qancin karaa dee maadaama la ogyahay maamulka saddexda gobol, lixda gobol inuuna hataa ka dhaqangelin magaalada Baydhabo.
Waa gartay Cabdirashiid, baa mahadsan tahay. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa isagoo bilaaw ah barnaamijkeenii maamul samaynta Koonfur Galbeed, oo doodaha xagga ra'yi kala duwanaanshaha iyo qaabka loo dhisayo maamulka Koonfur Galbeed ay in muddaaba ka taagneed magaalada Baydhabo, iyadoo markii ugu dambeysayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamku shir ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay ku aqoonsadeen in saddex gobol loo sameeyo Koonfur Galbeed. Haatan oo siyaasiyiinta dowladda federaalka ugu sarreysa qaarkood ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, ayaa waxaa la isku dayayaa sidii aragti kala duwanaanshaha si la isugu soo dhoweyn lahaa, shacabkana loogu midayn lahaa hal aragti oo maamul oo ay ku wada midaysan yihiin. Doodiina ayaa muhiim u ah ra'yiga inaad ka qayb qaadataan adinka oo markaasi cabiraya ra'yigiina saliimka. Qadka xiga ayaan u baaqaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Raawi Cabdisiciid.
Haye, kusoo dhawow walaal, magacaaga adigoo markay halka aad joogto sheegaya ra'yigaaga.
Waxaan joogaa Puntland, magaalada Gaalkacyo. Ra'yigaygu waxa weeye in maadaama lix gobol ay leeyihiin qolada muxuu ahaa Madoobe Nuunow, ay lixda gobol ka tanaasulaan oo saddex gobol, maadaama saddex gobol oo kale ay samaysatay maamul, ayaguna saddexda gobol ay ogolaadaan oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha fikirkooda iyo muxuu ahaa mudanaha baarlamaanka ay qaataan.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Qadka xiga. Asalaamu calaykum raxmatullah. Hallow.
Haa.
Magacaaga walaal iyo ra'yigaaga. Waxaan kaa codsanayaa inaad iska gaabiso telefishinka igalana socoto qadka telefoonka igala soco markaa si aan waqtiga u beeqaamino, adoo magacaaga ku bilaabaya ra'yigaagana kusoo dhawow.
Telefishin maba daarna, waa gaabsan yahay. Hay.
Aad baan uga xumahay, waa qodkaasi waa ugo-ay. Qadka xiga ayaan siinayaa fursadda kale. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Hallo, waa hagaag. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijka ra'yiga ee ku salaysan dooda ah maamul samaynta Koonfur Galbeed, iyadoo oo magaalada Baydhabo maanta uu ka furmay shirka dib u heshiisiyiinta iyo maamul samaynta saddexda gobol ee kale ah Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, iyadoon ognahay inay jiraan siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo iyagu ku doodaya in maamulkaasi lagu saleeyo lixda gobol, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay ku dadaalayaan sidii maamulkaasi ku salaysan saddexda gobol loo samayn lahaa. Haddana waxaan meesha ka marnayn in la isqanciyo, in dooda ay noqoto dood furan oo shirkuna ay dhinac socoto maamul samayntaasi hanaan dib u heshiisiineed oo dadka la isugu soo dhaweynayo, sida guddoomiyaha baarlamaankuba uu horay ugu dhawaaqay. Marka ra'yigiinu waa maxay? Sidee dadkaasi la isugu soo dhaweyn karaa? Sidee baa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan Baydhabo ee iyagu diidan saddexdaasi gobol maamul in loo sameeyo ee ku doodaya waa inuu maamulku noqdaa mid ku salaysan lix gobol loo qancin karaya? Qadka ayaan markan usoo laabanaya aniga oo fursad siinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Saafi Tumbuje.
Ku celi walaal magacaaga.
Saafi Tumbuje.
Haye, xagee joogtaa walaal?
Birmingham aan joogaa.
Ra'yigaaga haddii aad barnaamijka la socotay.
Walaalo, ra'yigayga horta aad iyo aad aan horta ula yaabsanahay Soomaalida goboleysiga aad aan uga xumaay. Waa goboleysiga, waa midii laga xoroobay oo gumaystihii uu kala goobeyn jiray wadanka, ma fahantay?
Waa gartay.
Kala fogaansho mooyaane isku soo dhawaashana uma arko, sababtoo ah wadanka waxaa fiican waxaa kasoo qaadaa sida oo hadda family ah oo hal guri degan. Oo hal guri degan haddii la dhaho gurigii familigii wada deganaa ayaa la kala goobeynayaa, hooyadii iyo aabihii, reerkii iyo ilmihii ay wada maamulayeen. Haddii la dhaho hadba qof walba boqolkii uu joogo ha xirto, gurigiina hal albaabo laga soo galo ayuu lahaa, iridii sidii loo wada maamulan lahaa iyo sidii qolalkaas loo lisu dhexmari lahaa fadhiyadoodii iyo qodadoodii ayaa mashaakil ah. Marka ani taas uma arko horumar, waa arrin gumaysi oo kale oo weeyaan iyo dhibaato iyo qolqoleen. Marka taas ma fiicna. Ani waxaan dhihi lahaa Soomaali say ahaan jiray gobol goboleysiga ha ka xorowdo, dhul fiican oo nafaqa leh oo maxaa ahay barwaaqa Ilaahay siiyey, barwaaqada sida loo cuno hadday garan waayaanna qolo cunto ayaa helayso, waxa loo soo kala cararayo dhalan waa intaas.
Laakiin maamul samaynta hanaanka federaalka ah waxaa dadka qaarkood ay ku salaynayaan, gaar ahaan dadka iyagu taageersan fikirkan Soomaaliya, maadaama dhowr iyo 20 sano dagaal ay ka jireen, isla markaasina ay adkaatay in maamul mida la isugu keeno, bal marka ugu horeysa in hoosta laga soo dhiso nidaamyadii xagga degmooyinka, xagga gobolada iyo intii gobol ee israaci karta, dabadeedna la isugu yimaado dowlad dhexe. Haatan dastuurka u degan dowladda federaalka Soomaaliya waa dastuur qabyo ah, waxaana laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed markii ay dhistaan maamulada ay kaga gudbaan haatan caqabada taagan, mustaqbalka in sida aad sheegayso laysku soo laabto oo ay guriguna uu yeesho hal albaab. Marka taa maxaa ku diidan baan is leedahay?
Guriga hal albaab ha yeesho, laakiin still waxa waaye daaqado ayaa u kala furan, daaqadahaas oo dad dhowr jeer dad ay banaanka ka ugaarsanayaan, sida malaygaba loo dabto oo shabaqa loogu dabo. Marka daaqad walba shabaq ayaa kasoo dhiiban oo looga kaluumeysan karo, kaluumeysigaas oo aan ahayn midka badda ku jiro oo ah mid siyaasi. Marka Soomaalida aniga waxaan dhihi lahaa odayaasha oo dhaqamada ama maxaa ahay goboleysiga wado oo isleh jaakada intay gishtaan isleh goboleysigaaga iyo waxaaga hadba calan lulaayo ama shacabkii madaxooda xadayo iyo ra'yiyaashoodii, aniga waxaan dhihi lahaa hadda intay talo ay macnaha ay qoyan tahay wadankoodii ha ushtaan oo gacmaha isqabsadaan, siday wad maamulada hadday ay dhisaan mid ha ahaato nabadgelyo ku dhisan iyo siyaasi iyo cilmi iyo aqli oo macnaha aan keenaynin dhibaato dambe. Ha ka fekeraan maxaa laga dhaxli doonaa, maxaa dhaxal noo ah, ilaa ayagay sii waari maayaane, war waari maysida waxaa la yidhi war ha kaa tago, laakiin ayaga waxaa loo doonayaa in wada u taagaan.
Waa gartay. Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan filayaa in waqti kugu filan aad qaadatay qaybtaadii, si aan markaa daawadayaasha kale aan fursado u siino ayaan qadadka kale u baaqayaa qofkii nasiib u yeeshay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallow.
Hello.
Ha walaal, kusoo dhawow.
Ayo walaal, waa dhowa.
Magacaaga iyo ra'yigaaga.
Walaal, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, Manchester.
Haye.
Walaal, ra'yigaya waxaan odhan lahaa lixda gobol horta ha loo daayo haddii laga maarmi waayo. Haddii laga maarmayana waxaan odhan lahaa Soomaalida laga daayo gobolaysiga.
Gobolaysigu waxa weeye, anigu waxaan sidaan u arko waxay ila tahay waa qabyaaladii uuna shaad loo geliyey, waa tii uuna shaad loo geliyey. Marka anigu waxaan odhan lahaa inay ummaddu waa kusii kala fogaanaysaa. Marka qolo waliba waa la iska garanayaa marka la gobolo goboleeyo dadkii da inay iska tahay xerxero, laakiin dadka anigu xerxerada iyo waxaan odhan lahaa laga daayo calanka madan meesha laysla soo tubayo, qolo waliba calan yar oo nooc kalea la taagan tahay. Anigu waxaan u malaynaya in calankii Soomaaliyeed meesha laga sii saarayo, sidana la iska daaya odhan lahaa. Ragga Soomaaliyeed sidana la isku dhaabay intuu calama karkarayay ayaa gabdhahoodii iyo caruurtoodii Imaan wadanka u dhalay.
Waa gartay. Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay maamul sameynta Koonfur Galbeed. Marka kuma saabsana hanaanka federalismka iyo gobolaysigu ma saxba ama qaladba, laakiin waxaan diiradda ku saaraynaa hanaanka maamul sameynta ee Koonfur Galbeed, oo Koonfur Galbeed laftirkeedu ay ku kala aragti duwan yihiin lix gobol iyo saddex gobol. Marka waxaan ka codsan lahaa daawadayaashu inay diiradda saaraan arrinta ajendaha doodeenna ee ah maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed. Adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Qadka xiga ayaan siinaya fursad kale. Asalamu calaykum raxmatullah. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga iyo ra'yigaaga adigoo ku bilaabaya, dhaqso.
Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed baa la yihahdaa, waxaan kasoo hadlaa Soomaaliya, gobolka Galgaduud.
Haye Maxamed.
Horta marka koowaad Ilaahay subxaana qaadirka ahay baan Soomaaliya u baryaynaa in Ilaahay subxaana qaadirka Soomaaliya nabad kusoo dabaalo.
Sax, Ilahay kusoo dabaalo, amiin.
Marka labaadna Soomaaliya Ilahay waxaan u baryaynaa maskax nadiifa oo da-yar ah oo wax u qabato Ilahay inuu sahlo.
Waa gartay.
Marka saddexaadna waxa weeye lixda gobol ayaan macnaha aniga ila quma ra'yigayga yarka haddii aan fiirsho in macnaha lixdaas gobol looga leexdo oo dadka maaragtay maamulkaas saas looga leexdo. Haddii aan la hurayna dee in maaragtay saddexdaa gobol nabad wax dhaaman lama arkay, saddexdaa gobol iyo saa lagu dhiso, saas bay ra'yigayga ila tahay. Laakiin awal baad Ilahay waxaan baryaynaa Soomaaliya maskax nadiifa oo wax fahma Ilahay inuu siiyo. Soomaaliya waxa waaye maanta gudaheediyaa joognaa, idinku banaankaad ka joogtaa sida macnaha aan qiyaasayo. Soomaaliya maskax Ilaahay uu maaragtay waktigeeda soo qaadataa qaribe, Ilaahay taas ha naga gudbiyo, maskax nadiifna Allahna siiyo. Intaas baan kusoo gaabinaya walaalkay.
Waa mahadsan tahay Maxamed oo naga soo wacay gobolka Galgaduud, ra'yigaagana waad ku mahadsan tahay. Qadka xiga, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Saalimiin, waa ku salaamay marka hore.
Waan kaa qaaday walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya, aad baan kusoo dhaweynaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdicasiis, waxaan ku magacdheerahay guddoomiye, waxaan kasoo hadlaya dalka Denmark, magaalada Aarhus.
Waa gartay.
Horta aniga runtii waxay la tahay labada gobol iyo labada maamul mideynteeda in magaranaysaa ay marka hore ay qaldantay aqoonsigii saddexda gobol marka hore la aqoonsaday in lagu yara degdegay, Ayadoon weli siyaasiyiintii, maxaan ku rahdaa, gobolka aysan u dhameyn, maxaan ku rahdaa, heshiiskaas saddexda gobol ama lixda gobol ayaa aqoonsi marka hore laiska fidiyey oo saddexda gobol.
Waa gartay.
Marka ilaa la helo, ma garanaysaa, wax ma garanaysaa, political settlement, dawladda waxoogaa waxaa umalaysa inay ku degdegtay aqoonsiga hal garab, ayadoo garabkii kale, ma garanaysaa, iska indhatirtay. Marka weli waxaan qabaa in qaladkaas uu jiro, wixiina waxaa wanaagsan in, ma garanaysaa, laga gaaro isfaham xagga politicada ah, Waxay la tahay weli ma dawladda inay haysato jaanis ah inay labadan garab ay midayso, sababta siyaasadda laguma kala adkaado ee waa lagu heshiiyaa.
xagga siyaasadda.
Siyaasad qof qof ooga adkaan kara male, waa lagu heshiiyaa. Marka dawladda weli waxay la tahay inay fursad haysato ee isu keento labada garab si, maxaan ku rahday, loo mideeyo maamul, ma garanaysaa, meesha. Wax walbana horta 100% nin kastoo lama qancin karo, laakiin in maxaan ku rahday politicada, maxaan ku rahday, qaybta lixda gobol ilaa iyo heer macquul ah lala, ma garanaysaa, diil gareeyo.
Xagee haddii aan ku weydiiyo su-aal, Cabdicasiisow, marka adigoo aqoontaada iyo waayaranimadaada iyo ra'yigaaga cabiraya, dowladda maxaad is leedahay way ku midayn kartaa labada garab? Waxay haatan Muqdisho dhehe Baydhabo u joogtaa oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra-isul wasaarihii u joogaan, waa sidii ay aragtida kala duwan iyo maamulada ay isku soo dhaweyn lahaayeen, inkastoo dhinacna ay horey u aqoonsadeen maamulka saddexda gobol. Marka sidee u habboon ayaad is leedahay oo qolyaha banaanka ka jooga maamulka saddexda gobola loogu soo dabaali karaa in ay kusoo biiraan?
Laba qaybood wey horta. Aad baa umahadsan tahay Saalimiin. Horta waa laba qaybood. Qolada maamulka, macnaha haddii maamulka saddexda gobol un ay diidan yihiin, macnaha power sharing waa la ma garanaysaa, laakiin macnaha haddii siyaasad ahaan ay yani yara diidan yihiin laakiin ay aqbalsan yihiin saddexda gobol, Power sharing wax la yirahda waa la samayn karaa oo dadku waa loo qaybin karaa awoodda, laakiin qoladan banaankay bay ka taagan yihiin, saddexda gobol oo dhan bayba diidan yihiin.
Awood.
Marka heshiiskii hore ee maamulkii saddexda gobol ee la aqoonsaday ee Muqdisho lagu aqoonsaday ayaa waxaan umalaysaa in dowladda ay ku yara degdegtay. Marka aniga waxay la tahay, fikir ahaan waxay la tahay in maxaan ku rahdaye Madoobe iyo maxaan ku rahdaa maamulka lixda gobol laisku dayo in maxaan ku rahdaa at least yani wax yaabaha ugu waaweyn ay tabanayaan wax laga magaranaysaa laga qabto. Waxyaaba badan macnaha ay runtii ay tabanayaan. Markii ani Madoobe Nuunow aan dhegeystay,
Maxaa kamid a waxyaabaha tabanay?
waxay ila tahay marka aqoonsiga hore ee dowladda aqoonsatay saddexda gobolba inuu kasoo horjeedo oo diidan yahay oo uu leeyahay banaankaa lay dhigay, anigoo diidan ayaa magaranaysaa maamulka la gaaray heshiiska in la aqoonsado. Marka taasaa problemka keeni karto. Hase ahaatee dowladdu waxay awood u leedahay in magaranaysaa ay samayso waxyaabo labadan koox u dhexeeya inay samayn karto ayay ila tahay, haddii ra-iisul wasaaraha iyo ninka maxaan ku rahdaa baarlamaanka maanta madaxda ka ah Jawaari, oo runtii nin aqoon-yahan oo muddo dheerna maamulka kusoo jiray ahaa, in meel dhexe dadka isugu keeni karo, weli janiskaas in la haysto shirkaan.
Aad baa umahadsan tahay Cabdicasiis, ra'yigaaga wanaagsan. Waxaan filayaa in dad badan ay dhegeysan doonaan. Qadka xiga ayaan siinayaa fursad kale. Hallow.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam. Aye, soo dhowo walaal, magacaagada ku bilaabaya.
Axmed Duuni.
Aye, Axmed Juni.
Waxa waa soo dhaweynayaa goboladaas oo loo sameynayo maamul, waa soo dhaweynaa.
Laakiin gobolladii khilaaf baa ka taagan, 3 iyo 6 baa loo kala qaybsan yahay. Sidee baa is leedahay marka aragtidaasi waa lagu midayn karaa?
Arrintaas waxaa lagu mideyn karaa inta badan oo fikradooda isliimka tahay hala raaco.
Haye,
Inta badan oo maskaxda heshiis ku ah, fiicnaanta heshiis ku ah, intaas hala raaco.
waa gartay,
Inta khilaafka wado hadday yar tahay ha laga reebo.
waa gartay. Aad baa umahadsan tahay Axmed,
Aniga fikradeyda walaalow saas waay abo.
waa mahadsan tahay. Inta badan ee wanaagga wado in la taageero, inta kalena kolley ama la qanciyo ama iyagu markaasi lagu soo dabaalo. Aad baan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga wanaagsan. Qadka xiga ayaan u baaqaya markana. Asalaamu calaykum
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ku salaam walaal.
walaal, soo dhowow, annagana waa kusoo dhaweynayna. Magacaaga adoo ku bilaabaya, ra'yiga cabiraya.
Magacaygu waxa weye waa Mukhtaar. Waa idin salaamay dhammaan Universal TV, dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waan salaamayaa.
Mukhtar, xagee baa joogtaa walaal?
London walaal.
Ay, soo dhowow walaal Mukhtar.
Waa dhowahay walaal. Waxaan rabay inaan arrintan ka iraado. Wallahi horta arrintan wax keliya hakadka gelinaya ama arrinta la dheeraatay, waxaan umalaynaya odayaashii lacagtii bay ku heshiin la-yihiin.
Waxaan qiyaasayaa dad badan oo masiirkooda ka tashanaya oo mustaqbalkoodii ina yani ereygaas aanu meesha aanu markaasi munaasab ku ahayn. Marka waxaan jeclaan lahaa Mukhtarow inaad marka ugu horeyso ra'yigaaga aad cabirtid adigoo ajendaha abaaraya, cidna aanan markaasi wax u dhibaynin.
Uma dhimaayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii ay meesha tahay daacadnimo iyo dadka in wax loo qabto, in arrinta mar hore lagu heshiin lahaa wanaag hadduu jiro. Laakiin ani waxaan u arkaa meeshan waxa laisku haysto, dadka loo carqaladeynayo oo dawladii iyo wixii loo khilaafayo, inay tahay lacagtii in laisku fahmi la-yahay oo anaa qaadanayo, anaa intaas qaadanayo, taasaan u arkaa.
Ha, laakiin Mukhtaar, haddii aan kaa dhex galo, waxaa la isku fahmi layahay waa maamul samaynta Koonfur Galbeed oo siyaasiyiin iyo shacabka qaarkiisna ay aaminsan yihiin 3 gobol, dowladda iyo beesha caalamkuna ay aqoonsadeen oo ay taas iyagu markaasi ay taageerayaan, iyo siyaasiyiin iyo shacab kale oo iyagu leh 6 gobol ayaa dadkanu degaan ay ku firirsan yihiin, waa in markaasi 6 gobol lagu saleeyaa. Marka ma dhihi karno lacag, haddii ay lacag u baahan yihiin oo keliyana mar hore ayay hawshu markaasi xalkeedu uu soo gabagobi lahaa. Marka aad baan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga wanaagsan. Kolley ra'yi kasta qofka isagu ra'yigiisa cabirayahi xor ayuu u yahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan mawduuca laga bixin. Marka qadka xiga ayaan markaana siinayaa fursad kale. Hallow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal?
Magacayga Safiya walaal.
Safiya, soo dhowo walaal.
Waa dhowahay walaalow. Aniga waxaan u arkaa haddii lix laga dhigana inay wax dhiba lahayn, sababtoo ah gobolada hadday sii bataan oo lasii kala qaqaybiyo, dadka degan dad badanaa usoo maqan, dad badanoo waxhaystaa jira, gobol walba dadkiisaa dhisanaya hadhowto.
Sax, waa gartay,
Marka dadka qaar waxay u arkaan siil kala gogo-ida inay dhibaato keenayso, laakiin aniga saan u arko, haddii macnaha gobol walba dadkiisa khaaska usoo maqan ay taakuleeyaan oo ay maaragtay dhisaan, Soomaali weyn oo hadhow dhisanto oo qurux badan bay noqonaysaa.
waa gartay.
Marka saasaan u arkaa.
Marka sidee lagu midayn karaa, yani maadaama dadkii dhammaantood ay doonayaan inay deegaanadoodii dhistaan, maamul federaalna ay ka dhistaan, federaalkiina aanay diidanayn, laakiin ay leeyihiin qaarna lix ha
Waxaa aniga la fiican gobol walbo ismaamulo loo sameeyo, laakiin ay kulligood macnaha ay calankii Soomaalina wada haystaan, madaxweynena isugu yeerin oo macnaha sidii nin qof gobolka maamulo oo kaaba ka ah in loo sameeyo, laakiin aan loogu yeerin madaxweyne oo hal meel macnaha ay dawladoodu tahay, laakiin gobol walbo isagu qaas isu soo saaro oo dhiso.
guddoomiye camal
Way ila fiicantaha aniga.
Safiya, waa mahadsan tahay. Qadka xiga ayaan markaan siinayaa fursad. Hallow,
Halo.
hallow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga ee halkaa joogto, walaal?
Magacayga Umar Alushini Oliyere, wali ruux Sacuudi Carabi, gaar ahaan Jidda, gaar ahaan xaafadda Kiilo Sabirooga. Aan wali arifaday ra'yigay oo ku dhiibido shacabka reer Koonfur Galbeed sinka saarsan walaalayaal oo siyaasiyiinta isku dhabiya, rufyaanayaasha isku dhabiya, dhigto gobol kor haata waa dhigto gobol.
Marka adigu lixda gobol aad taageersan tahay miya? Aad baan ugu xumahay taageerahaasi ama ninka ra'yigiisa isagu ka dhiibanayay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya inuu qadkii uu ka go'ay. Qadka xiga ayaan siinayaa fursad kale. Hallow, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya, soo dhawow.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Daahir Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Gothenburg, Göteborg ee dalka Sweden, ma garata?
Waa gartay, Göteborg Sweden, soo dhawow.
Walaal, ugu soo dhawaayo. Horta macnaha marka ugu horeysa waxaa weeye maamulada ka jira dalka awalba sidoodu waa iska baadil. Anigu fikradan qabo, waayo macnaha haddii saddex gobol iyo laba, lix gobol iyo laba gobol iyo dadku waa Soomaali, dad walaalaha qoys qura ah. Marka maamul goboleed anigu waxaan aaminsanahay dad isku af isku diin aan ahayn ayaa loogu talagalay. Arinku dadka hadda waxay moodaan in dowladda kumeel gaarku wax qasayda, laakiin wadamada IGAD la yidhaaha ama wadamada deriska ayaan aaminsanahay in qasku ugu weyn ee dalku iyaga ay ka wadaan. Marka annagoona wax isu ogolaan, iyaguna waa naqasayaan, annagina isma ogolin, iyaguna waa naqasayaan. Marka hadda maamul goboleed wax la yidhahdo dhan sidiisaba dadkuna macnaha qabiil keligiisa gobol degan ma jiro, inta haba u badnaadee inta qabiil meesha degan, qabiil waliba macnaha dee macnaha wuxuu rabaa kan ugu yar kan ugu badan inay macnaha kulli ka dhex muuqdaan meesha.
Okay, marka haddii aan u soo daadegno, haatan waxay sheekadu taagan tahay maamul samayn gobollo badan. Maamuladii waa inta badan waa loo sameeyey, qaarna waa loo qaabeeyey. Marka dooduna ma aha maamul goboleed in la sameeyo iyo inaan la sameynin. Haddii maamul la samaysto, ama gobol ha noqoto ama laba gobol oo israacdana, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in oon ay tahay quruxdii oo hoos laga soo dhisay, korna la isugu yimaado. Marka doodan adigoo wajahaya maantay ka taagan magaalada Baydhabo in maamul Koonfur Galbeed loo sameeyo oo lixda iyo saddexda la isu keeno, maxaad dhihi lahayd adoo taa wajahaya, walaal?
Haa, may, anigu waxay la qabaa haddii aan la wareyno dadku inay isfahmaan macnaha awalba lixda gobol iyo saddexda gobol dad Universal aad baan u fiirsadaa, waxaa aada u taageerada badnaa dadka lixda gobol. Marka maadaama lixda gobol iyaguna afti go'aan aan laga qaadin in saddex la aqoonsado, dowladda horta way ku fududaatay. Marka waxaa ficnaa dadku in macnaha la warto heshiisa wax lagu yahay meesha laga soo dhiso, kadibna macnaha halka sare marka hooska laga soo dhiso korna la isku yimaado ayaa anigu ila quneed. Macnaha dowladdu aaday ugu fududaatay in saddexda ay aqoonsato, iyadoon lixdii ay taagan yihiin taageeradu dad badan aan u jeedno mar walba aragno.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed oo Sweden magaalada Göteborg nagala soo xiriiray. Qadka xiga ayaan siinayaa fursad kale. Hallow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, magacayga waxaa la lahaa Maxamed Cumar.
Haye Maxamed.
Waxaana joogaa dalka Switzerland.
Haye, soo dhawo walaal.
Walaal, haddii aan cabiro muxuu ahay ra'yigayga, horta ra'yigayga aniga kuma qanacsanin waxa la dhahaa maaragtay federaalka oo maaragtay gobol walbaba madaxweyne laga dhisayo oo ama gobollo sidaas la dhahayo.
Waa gartay.
Maxaa yeelay madaxweyne horta ereygaasa wuxuu noqdayba erey ganacsi ayuu noqday. Maxaa yeelay qofka hadduu rabo inuu ganacsi sameeyo inuu madaxweyne noqdo si oo wax u helo.
Marka mar haddii laakiin dowladdii federaalka ay ku salaysan tahay nidaamka federalismka ah, dastuurkii ay ku qoran tahay, haatanna aan dib arrintaasi looga noqon karin, in bal marka ugu horeysto maamul goboleedyadii la dhiso, haddii Soomaaliya isku raacdana marka ugu dambeyso hal maamul la isugu yimaado, maxaa diidayay kula tahay?
Wallaahi horta wax diidaya ma laha. Hadda waddankan aan joogno horta waxa waaye waddan federaal ah waaye, ma ahan muxuu ahaa sida ay hadda Soomaalida micnaha ay u qaadatay federaalka iyo waddankaas siduu ku dhaqmo systemka waa laba kala duwan.
Waa gartay.
Marka hadda gobol aniga aan ku nool, gobolka isagaa ismaamulo, Wax madaxweyne la dhahaa ama maaragtay nin madaxweyne ah, maaragtay gobolkaas madaxweyne hebel iyo wax la dhahaa ma jiro, laakiin ninka gobolka waa sida muxuu aha headmaster oo kale, nin maaragtay muxuu aha madax ah gobolka, maaragtay baarlamaan uu leeyahay, wax walba uu leeyahay, way hoos tagaan.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Cumar, waa gartay.
Marka Waana ka hadlaan, sidaasay ka hadlaan. Marka waxaan jeclaan lahaa qodobka oo federaalka ah in maaragtay si fiican loo fahmo oo maaragtay si dad gobolada badanaa waa qabiilada Soomaaliya waa las yaqaanaa, waxa waaye gobol oo hal qabiil ama gobol waa qabiilo badan. Marka waxa waaye maamulka waxaa dhici karta in sad bursi dhaco oo maaragtay qof walbaba sadkiisii ama maaragtay dhaa aniga wax ma helin, dagaal meesha ka dhaca. Marka dagaal dambe in 91-da noqda diidanahay. Marka taas awgeed marka federaalka in la fahmo kadib markaas lagu dhaqaaqaan jeclaa lahaa.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Cumar. Waxa uu ka dhawaajiyey ra'yi muhiima oo ah dadku marka hore inay fahmaan nidaamka federalismka, isagoo sheegay taas haddii la fahmo in dhibaatada maanta jirta aanay jiri lahayn. Waanay habboonaan lahayd dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkuba inay wacyigelin ay ka sameeyaan hanaankaasi federalismka oo dadka ay u sharaxaan, maadaama Soomaaliya nidaamka federaalku uu yahay mid aad iyo aad ugu cusub, sida dastuurka markii Soomaaliya ee la dhigayeyba ama la hirgelinayey wacyigelin fara badan oo xagga warbaahinta iyo xagga deegaanadaba markaasi looga sameeyey. Marka dadkii iyagoo aan federaal aqoonin haddii dusha looga geeyo, Soomaaliduna markaa gobolladii ay wada degto, qabiil kasta ama ha weynaado ama ha yaraadaana uu doonayo in uu ka dhex muuqdo nidaamkaasi maamul goboleedka. Waxaa muhiima marka ugu horeysa in la fahmo isqadarinta, istixgelinta iyo wada noolaashaha. Qadka xiga, halow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Soo dhowo walaal.
الحمد لله.
Magacaaga adoo ku bilaabayo.
كامل الشيخ عثمان هذا الشيخ الحسني.
Kamil miya? Kamil?
أيوه.
Haye Kamil, xaggee joogtaa walaal?
Waxaan joogaa Lusaka, Zambia.
Haye, ku soo ra'yigaaga walaal.
Cabaar baan ficli waxaad ka hadlayseen lix gobol iyo saddex gobol. Horta beesha caalamka waxaan u arkaa shaksiyan inay tahay midi lagu qowracayo shacabka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Se maxaa ku salaynaysaa taas?
Kale in Soomaali loo qaybiyo lix iyo saddex ka hadlaysaa, macnuhu maaha lix iyo saddex gobole, waa lix iyo saddex dowladood wey.
Maya, waxaan ka hadlaynaa waa lix gobol, waa lix gobol.
Soomaaliya Anuma aaminsani in la kala qaybiyo.
Maxamed Kamil, haddii ay la socotay, waxaanu ka hadlaynaa waxa ay tahay lix gobol ama saddex gobol oo loo sameeyo shacabka Koonfur Galbeed, oo qaarna ay aaminsan yihiin gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose in maamul goboleed saddexdaas gobol loo sameeyo laguna magacaabo Koonfur Galbeed, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin lix gobol oo saddexdaas gobol aan kuu sheegay iyo saddexda gobol ee Jubbooyinka haatan iyagu maamul kale in laisku wada daro ay aaminsan yihiin. Marka sidaas inaad u abaartay ayaan jeclaan lahaa ra'yigaaga.
Waxaa wax ka duwan baan qabaa.
Waa ku soo dhaweynayna, laakiin mawduuca ka bixin.
Ha, maya, wax ka duwan baan laakiin qabaa. Waxaan u arkaa in xaaraan tahay.
Haye, maxaad qabtaa marka?
Federaalka waxa la yidhahda waxaan qabaa in wax caqli ama fikir Soomaali ka yimid inuusan ahayn, uu yahay caqli iyo fikir kale oo dad shisheeye ka yimid.
Haye.
Umana arko wax xalaala inuu yahay. Waxaan u arkaa federaalku inuu yahay midi afaysan oo qof kasta oo Soomaaliya lagu qawracayo inuu yahay. Ictiqaadkaasaan u qabaa.
Sidee markaa ra'yigaasi federalismka ee dadka qaar ay aaminsan yihiin iyo ra'yiga dadka adigu aad ka mid tahay aaminsan yihiin federaalku in waktigiisii aan la joogin, haatanna dhibaatadiisa aan laga dareemayo marka laisku dayo in la sameeyo nidaamka federalismka oo gobolada qaarkood la israaciyo, caqabado lagala kulmayo, caqabaduhuna ay ku salaysan yihiin fikradahaas aad ka dhawaajisay, sideebaa xalku ku imaan kara ay kula tahay?
Xalka waxaan u arkaa in Soomaaliya aan loo kala magacaabin in loo kala qaybqaybiyo qabiil qabiil iyo gobol gobol, laakiin waxaan u arkaa Soomaaliya in qof walba oo Soomaaliya uu jiro horta in lasoo celiyo soomaalinimadii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre marka dib loogu noqdo. Dadka waxaa la jeclaysiin jiray kacaanka, lama jeclaysiin wadani, maadaama wadani le looma dhigi jirin, laakiin waxaa loo maadada kacaanka oo dadku waxay kacaankii markuu dhacayna way la dhaceen, macnaha madanimada meesha ka baxday. Marka waxaan u arkaa federalismku inuu yahay new ideas cusub oo qof kasta oo Soomaaliya la rabo in lagu tallaalo, uuna yahay caqli aan ka imaanin saliima dadka Soomaaliya, laakiin iyo caqli meel kale ka yimid. Marka waxaan u arkaa aniga Soomaali inay fiican tahay inay isku yimaadaan oo.
Oo ay hal wadan oo Soomaaliya yidhaahdo ay sameeyaan. Arrintan gobol gobolka ah, imise madaxweynea jirta? Somaliland waa madaxweyne, Puntland waa madaxweyne, Somaliland waa madaxweyne, Muqdisholandna waxay noqonaysaa madaxweyne. Soomaaliya marka ma laha dawlad xoog badan oo central. Waxaa qabaa Soomaalidu inay ku dadaalaan oo ay isku dayaan inay dhisan karaan dawlad central ah oo xoog badan, gobollo aan lahayn wasiiro, laakiin gubertoorayaal, dad macnaha iswaafaqsan oo gacanta maarata isqabsada in Soomaali loo sameeya. Laakiin federalism waa midi afaysan oo qof kasta oo Soomaaliya wadnihiisa iyo qalbigiisa qowracay. Fikirkaasaan qabaanay.
Aad baa umahadsan tahay Kamaal, adigoo naga soo wacay magaalada Lusaka ee waddanka Zambia. Waanu kaaga mahad celinaynaa fogaanta dheer aad noo jirto iyo inaad la soo xiriirtay barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Qadka xiga ayaan markaana fursad siinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, Aadan Salamin, waan ku salaamay. Waa Cali Cardiff kaas soo wacaya.
Cardiff, soo dhawo walaal, magacaaga ku bilaabaya oo kusoo dhaweyneynaa.
Cali weeyaan. Waxaan doonayay inaan wax yar ku darsado saddexda gobol iyo labada gobol.
Haye walaal.
Saddexda gobol, saddex horta lixda gobol marka lakala qaybiyo, saddex saddex loo dhigo, saddex waaba shaqaysaa already. Dowlad goboleed baa ka dhisan kumeel gaar ah.
Waa gartay.
Madoobe Nuunow Baydhabuu fadhiyaa. Dadka waxaa laga yaabaa 50% kolley inta soo baxda way taageersan tahay isaga.
Waa gartay.
Siduu isu waafajin karaa weeye rabitaanka dadka Kismaayo iyo rabitaanka dadka Baydhabo?
Waa su-aal muhiima oo loo baahan yahay in Madoobe Nuunow la weydiiyo.
Ha, aada iyo aad. Taasi waa mid. Dadka ka hadlaya federaalka oo diidanba oo raba goboladii sidii hore ay ahaan jirtay, waxaa laga yaabaa inay doonayaan dowlad dhexe oo xoog leh sidii Siyaad Barre oo kale. Taasi inay suuro geli karto waktigan u malayn maayo.
Marka waa gartay. Laakiin haddii aan su-aal kaa weydiiyo, tan Madoobe Nuunow fikirkiisa dadka taageersan waxay ku doodaan, waxa ay leeyihiin goboladan lixdan gobol dadka degani waa dad yacni aan kala maarmin oo isku dhaqana, beeraleeya, webigu uu yani mideeyo, cultureka iyo afka iyo waxyaaba fara badanna ka midaysan, marka ma kala go'i karaan ayay ku doodayaan. Fikirkaas ka waran?
Webiga Jubba saddexatan gobol oo sokemaba maro. Webiga Jubba wuxuu maraa saddexdaa gobol.
Waxaan ka wadaa inay beere leeyihiin oo labada webi Shabeelle, waa runtaa, webiga yani wuxuu maraa goboladan, wuxuu ka maraa maaragtay Gedo iyo Jubbooyin iyo labada Jubbo ayuu maraa, laakiin gobolka kale
Gedo. Jubbada sare, Jubbada dhexe, Jubbada hoosaan odhan karaa. Gedo marka la yidhaahdo waa Jubbada sare, waa meesha uu kasoo galo webiga Jubba dalka Soomaaliya. Tan kale ee la leeyahay dadka kale waa dad isku dhaqan oo isku af ah, anigu waxaan u arkaa huraa, sababtu tahay waaba loo kala turjumaanaa. Reer Gedo iyo reer Baydhabo isma fahmaan.
Taas anagu ma caddayn karno in loo kala turjubaano. Waxaan aaminsannahay kolley anigu dad badan oo degan Baydhabo oo afkaas ku, maadaama ay gobollo deris ay yihiinna, yani dad badan baa ku doodi karo inay su-aashaasi ama taasi yani maaragtay inaan loo kala turjubaanin ay isfahmi karaan. Sida adugu aaminsan tahayna way dhici karaysaa. Marka taas hadda doodeeda ma geli karno. Marka adoo soo duubaya, marka ra'yigaaga, sidee baa xalka ku jiraa is leedahay? Siyaasiyiinta lixda yani iyagoo aaminsana lagu qanci karaa, nidaamkaana hore loogu wadi karaa? Waan ka xumahay, qadka ayaa ninkaasi ka go'ay. Aad baan ugu xumahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Haa walaal Saalimiin, wuu ku salaamayaa marka ugu horeysa.
Soo dhow walaal, magacaaga ku bilaabaya.
Waa Xuseen Cali, waxaan joogaa Boosaaso.
Haye Xuseen Cali, ra'yiga ku soco haddii aad la socotay.
Waa walaal, fikradeydii ah maamulada annaga kulley lixda gobol ayaan taageersana.
Lixda gobol aad taageersan tahay, maxaa ku taageersan tahay lixda gobol?
Waxaan ku taageersanahay dee gobolada Jubbooyinkana waa degana annaga ka shacbi ahaan maamulkaasi dadka wada degan lixdaas gobol ma kala baxsana.
Haye.
Marka aniga shaksi ahaanka Xuseen ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Gedo, Ceel Waaqaan kasoo jeeda. Marka shacbi ahaanna waxaan kasoo jeedaa gobolada Baayo Boqol. Sidee bay ku suurta gashaa marka in shacabka deegaanada la kala qaybiyo?
Xuseen, maxaa diidaya haddaad laba maamul goboleed heshaan oo kadibna labadaasi maamul goboleed ay iskaashadaan? Haatan waxaa jira Jubbooyinka oo shaqaynaya, kana haddii saddexda lagu saleeyo oo labadaba isgarabsadaan, mustaqbalkana haddii wadahadal ay sameeyaan way isku darsoomi karaan. Taas maxaa diidaya kula tahay?
Taasi waxaa ka horeysa, aamin Saalimiin, lama diidane, waxaa ka horeysa waxaa ka horeeya Horta shacbiga dega gobolada Baay in loo ogolaado inay goboladaasi ay degan yihiin, bilmatalan dowladda inay qirto in goboladaas shacbiga reer Baay Boqol ay degan yihiin, laga daayo liiditaanka iyo in shacabkaasi markay hadlaanba hoos loo celiyo. Waxaan annaga kasoo horjeednaa in shacabkaasi boobka lagu wado aanan ogolaan karin. Waxa ay tahay in shacabka loo ogolaado inay degaan gobolada Baardheere, Ceelwaaq, Doolo, dhulka ay degan yihiin loo ogolaado. Waxay la yidhahdo goboladaas waa degaan, haddana dowladda Jubbada aysan ka haysanin hal wasiir xitaa aanan macquulgal ahayn. Xitaa hadday goboladaas wax laga siin lahaa, waxaa la oran karay in goboladaasi jagooyin ba ka haysaane maamulkiina dhista, balse aanan lagama soo qaadin dadanba gobolkaa shaqo ku lahayn. Marka macquulna ma qaadanayaan reer gobolada Koonfur Galbeed, reer Baayo Boqol, Shabeellada Hoose. Midda xigtana waxay tahay annaga dowladda ambaareyn mayno. Dowladda waxaanan ku ambaareynayn go-aan cad maba lahanba dowladda. Waxaysan hadday dowladda tiraahdo war halkaa isku raac, cid qaadanaysa aan jirin. Marka annagu yaan raacnaa? Annaga waxaan u baahannahay mowqif cad, waaqic ah oo ummadaasi lagu xukumi karo. Aan ishor fadhiisano maamulka Jubbooyinka iyo annaga nagu heshiisiiyo inaan nahay dad isku deegaana, isku taaqsina oo isdhex mara. Laakiin haddii la yidhaahdo Baayo Boqol keliyaa degantihiina, ma degenin halka, sida ayaga ay u raadinayaan dhulka maqba, annagana u raadinayaan dadkeena dhulkeeda. Caqligalna ma aha in annaga si xun lanoo riixo, lanoo takooro, mana yeelayno, mana ogolaantood.
Aad baa umahadsan tahay Xuseen Cali.
Ummadda yaan la isku dirin baan leenahay lixda gob.
Waxaan u malaynayaa waktigaaga inaad qaadatay, ra'yigaagana waan kaaga mahad celinayaa. Qadka xiga ayaan siinayaa fursad kale. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacayga Xuseen Maxamed Yalaxow Quur Leexsha ku magac dheer. Waxaan joogaa magaalada gobolka Sangana, Switzerland. Waxaan rabaa inaan cabiro ra'yigayga.
Haye, kusoo dhawo walaal.
Walaal Salamin, waa aad iyo aad barnaamijyadan aad iyo aad ay u qurux badan yihiin, waa kaaga mahad celiyaa. Midda kale walaal, horta dadku ma fahamsano, yani maamul goboleedkayna ma fahamsanayn marka hore. Aniga fikirkayga waxaan qabaa inayna fahamsanayn.
Haye, maxayna ku fahamsanin inaad is leedahay haddii aad sii faahfaahiso?
Waxay ku fahamsanayn yani laba gobol iyo wixii ka badan ayaa israaci kara. Marba haddii la yiri waa kana ilaa maalintii la waxaa barnaamijkaas ilaa iyo hadda waxaa taagan khilaafaad oo adiga naftirkaaga aada la socoto oo laysku haysto, muxuu ahayto, gobolada dhexe laysku haysto, Baydhabo laysku haysto, wixii adowgeeda Jubbooyinka ka dhacayay. Marka dadku ma fahamsano siyaasiyiinta Soomaaliyeed, laakiin waxaan fariin u diri lahaa in ay dhegeystaan dadka shacabka oo meesha degan waxa ayaga ay rabaan.
Waa garta. Shacabki haddii ay kala qaybsan yihiin oo qaarna ay saddexda rabaan, qaarna ay lixda rabaan, sidee baa lagu midayn karaa ayay kula tahay?
Waxaa lagu miday karaa ila tahay walaal, anigoo soo koobayo, waxay ila tahay oo lagu miday karaa in ay dadku yani hadda masalan kasoo qaad lixda gobol iyo saddexda gobol. Inta badan lixda gobol ayaa dadku taageersan yahay, haddana ma suurtagelayso oo yacni lixda gobol waaba dhisan yihiin, saddex gobol waa tii dhib badan laga soo maray, haddana ay yani maamulaa u dhisan, waata Axmed Madoobe madax ka ah. Hadda lixdan goboloo kale, saddexdan goboloo kale oo dhisaya wixii waa marka aan ku jiidan ku jiidayna waxba ku noqon maayo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inay bahasha dhulka dhigaan oy yacni dadka hoos bahasha laga soo dhiso, markaas ayay wax noqon karaan sida aniga ay ila tahay.
Aad baa umahadsan tahay Xuseen Qore Lexshe oo nagala soo xiriiriyay waddanka Switzerland. Qadka xiga ayaan siinayaa fursad kale. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa ku salaam Aadan.
Waa kaa qaadna walaal, magacaaga halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Shuukacal Maqatin, waxaan kaala hadlayaa Norway.
Haye Cabdisaaq, soo dhowo.
Waa dhawa walaal, thanks, waa mahadsan tahay. Walaal, haddaan fakarkayga aan ka dhiibto, anigu kale horta shaksiyan anigu maba aaminsani mana taageersani absolutely waxa la yidhaha horta maamul goboleed. Laakiin waxaa jira aadan jeclayn, laakiin la huri waaye. Haddii la huri laayahay, anigu waxaan oran lahaa dadka deegaankaas tega ha loo codeeyo, ayaga ha loo bandhigo sidii ayagu xalkooda iyo wanaagooda dadka ay doonayaan. Haddii dadka macnaha la rabo in fursad la siiyo shacabka, shacabku way heli karaan, wayna dooran karaan ciddii ay doonayaan, hadday isku biirayaan iyo hadday kala go-ayaan. Laakiin waxaa rabtaa meeshaas
Ha, laakiin Cabdirasaaqow, waxaa la leeyahay dowladdu waxay ku doodeysaa wakti hadda haatan la codeeyo Lama joogo oo nabadgelyada iyo hanaanka siyaasadeed dalka ka jira ma saamaxayo. Waxaa la dhisayayna waa nidaam kumeel gaara oo gobolada intii markaa israaci karta la israaciyo, si bal system uu u shaqeeyo oo goboladiina ay noqdaan gobollo xagga siyaasadda dowladdii ku xidhan. Dabadeedna codayntaas iyo yaa mudan inuu madaxweyne noqdo iyo yaa kusoo baxayo iyo intii kale iyagu markaasi sii ballaarinaysa nidaamkaasi federaalka way u furan tahay. Marka maxaa diidaya haatan aad is leedahay marka in habka laga wado? Sidaas is leedahay marka ugu horeysa, caqabada ugu horeysa, bal maadaama aad sheegtay in la huri waayey nidaamkan federalismka ama heerka gobol in lagu dhisi karo dadkii aanay noqon in lagu sii kala geeye ay isugu imaan karaan?
Waa sax, waa sax. Dawladdu horta laba wadaba way u furan tahay, laakiin ayada waxaa moodaa hadba wixi ayadu ay danaynayso inay xoogga saarto. Labada wado u furan dawladda waxa weeye shacabka, maadaama maanta aysan doorasha jirin, ammaan ama suurto gelinaya ama dhaqaale suurto gelinayana aysan jirin, dadka shaksiyaadka ee matalaya gobolada kasoo jeeda dawladdu inay u yeerto. Dawladdu way taqaanaa dadkan waa Soomaali, dadkay u dhasheen, waa dad waddanka laga yaqaano, dadku dee dibadda kama imaan. Marka qofka Soomaaliga ah ee dadka wadamada degan ama goboladaas degan ama deegaanadaa degani la is oran karo hadday rabaan shacabku waxa wax badan waxaa jira shacab dadka Soomaaliya maantay wax aan dhegahooda wax xun baa ku dhacay, waxa la yidhaha qabiil. Marka si ma danayn karaan ama ma fahmi karaan qofka ayaga waxqabadka doonaya. Waxaa moodaa dadku inay mar walba keensadaan ama ay horjoogo ka dhigtaan kooda ugu xun. Marka dawladdu inay qof aqoon leh ama dad wanaagsan oo macnaha ceebka saliima inay u xil saarto oo ay mas-uuliyadda u dhiibto, oo goboladaasna hadday kala jarayso iyo hadday midaynaysa dad isku wadi kara, dadka nabadgelyadoodii iyo dhaqaalahoodiina macnaha ka shaqayn kara ayaa wanaagsan inay dawladda u xil saarto.
Waa gartay.
Laakiin dawladdu waxaa moodaa inay iyadu mar waliba sida iyadu ay jeceshahay oo ah macnaha waxaad maqlaysaa gobolladaas waxaad ku haysta saddexda madaxweynuhuna saddexuu la socdaa, ra-iisul wasaaruhuna lixduu la socdaa. Marka meesha in laga dhigto kooxam ama naadiyaal dad masaakiina oo meel degan ama gobolada biyo iyo u baahan iskuul iyo caafimaad u baahan, aniga taas ma qabo, laakiin dawladdu.
Aad baa mahadsan tahay Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay, ra'yigaagana waan soo dhaweyneynaa. Kolley aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adigoo jooga Norwayna inaad barnaamijka telefishinka ee ra'yiga Universal aad la soo xiriirtay. Qadkii ugu dambeeyey xagga telefoonka ayaan siinayaa fursad. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, saalamiin miya?
Saalamiin waaye, soo dhowo.
Walaal, waa Cali Ciise, South Africa kasoo hadlaya weeye.
Haye
Barnaamijka gadaal baan kasoo qabsaday, arrintana waan fahmay macnaha laga hadlayo. Marka waxaan rabay kelimo yar inaan meeshaan maaragtaada
Haye Cali Ciisow, adoo soo koobaya, qofkii ugu dambeeya ayaa tahay, marka soo koob kelimadaada insha Allah.
Walaal, waxa weeye sidaan u fahmay meeshaan labadan maaragtaada arrimood oo lixda gobol iyo saddexda gobol baa barnaamij ku saabsan yahay sidaan u fahmay. Marka aniga waxaan u arkayaa nidaamkan ah lixda gobol inuu dib u dhigayo horsocodka Soomaaliya. Waxa weeye run iyo ilkaba waa la caddeeyaa baa la yidhi. Arrinta in xalka iyo danta guud laga raaco oo soomaalinimada ayaa meesha ku jirta. Marka waxaan is leedahay lixda Soomaaliya waa isu imaan doontaa insha Allah maray isu timaadaba. Waxa weeyaan hadda goboladan maaragtay Jubbaland maamul baa u samaysan. Haddii la yidhaahdo lix gobol oo lagu celceliyo lagu adkaysto oo waxaas shacabkii maaragtaaday waktiga looga qaado, waxay keenaysaa qoladaanu way tageen, hadda maamul baa jira. Anugu waxaan qabaa ra'yigii ahaa ama waktigii macnaha ay lixda gobol laga hadli lahaa inaan la gaarin baan aaminsana.
Laakiin adigoo adigoo aada u mahadsan, Xuseen Cali oo nagala soo xiriiray Boosaaso oo sheegay inuu ku dhashay Ceel Waaq, reer Baydhabana yahay, waxa uu ku saleeyey, waxa uu yidhi deegaanadaas aanu deganahay saddexda gobol ee haatan Jubbooyinka ee dadkeenu ay degan yihiin ama shacab badan oo ay degan yihiin, wax xuquuqa kuma haystaan ayuu ku doodayaa.
Waa dib baa loo gaari doonaa, laakiin saddexdaa gobol.
Taas ma caddayn karna annaga marka, laakiin dadkii in la qanciyo siyaasiyiintii oo bal si dhaba arrinta hoos loogu fiiriyo oo aan lagu dheganaan oo keliya lixda saddexda ha la dhiso, qoladaanna ay ku dheganaan lixdaan dhisanaynaa, ee meel dhexa la isugu yimaado ee runta la abaaro, maxaad is leedahay way ku jaban tahay?
Wallahi waxa weeye waa ra'yi meesha ku jira weye, arrin fiican weeye, laakiin waxa weeye majo dhooqo midba mar baa la baxshaa. Waxaan leedahay maaragtaday arrintaas aad sheegtay iyadoo meesha ku jirta, iyadina wadahadal waa laga geli karaa oo labada maamul way ka geli karaan. Laakiin waxa hadda maaragtay dhulka yaala oo in dhulka laga qaado u baahan waa nidaamka saddexda gobol.
Fikraddaasi aad bay saliim u tahay. Markii halkaan maamul laga sameeyo oo maamulkii kor u socdo oo dadkaan horta la dejiyo, waxa weeyaan keliya ma ahan saddexdan gobol iyo maaragta iyo Jubbaland iyo hala wada hadalsiiyo nidaamkii lixda gobol aha meesha hala keena keliya ma ahan, Soomaali oo dhan sida Puntland oo kale.
Waa gartay, aad ba umahadsan yahay. Qadkaas telefoonka ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena ra'yiga telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada London, iyadoo dooda saldhig u ahna ay ahayd maamul sameynta Koonfur Galbeed oo khilaafaad xagga ra'yiga ama hanaanka loo sameynayo maamulkaasi haddii uu ahaan lahaa lix gobol iyo saddex gobol ay weli jiraan. Sidaas oo ay tahayna guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ay maantay ka fureen shir dib u heshiisiineed, islamarkaasina maamulka Koonfur Galbeed lagu dhisayo, lagu salaynayo saddex gobol uu ka furmay magaalada Baydhabo. Barnaamijka ra'yiguna waxuu ku salaabsanaa umuurahaasi iyo doodahaasi oo ah sideeba markaasi aragtidaasi kala duwan loo midayn karaa. Dhinaca farsamada waxaa qeyb libaax ka qaatay xagga codadka iyo weliba telefoonada hagideeda iyo hadday ahaan lahayd kaamarooyinka farsamo yaqaanada kale Cabdiqani Ba iyo Cabdirashiid Rashka, iyadoo isku dabaridka barnaamijkanina uu qeyb ka qaatay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa idiin daadihinaya oo idiin soo jeedinaya barnaamijkan. Tan iyo kulanti dambe oo barnaamijka ra'yiga dadweynaha ee Universal TV intaan ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.